Dibadbaxan oo ay isugu soo baxeen boqolaal Soomaali ah ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Britain hortiisa. Dadkan dibadbaxaya ayaa ka cabanayeen faragelinta Qaramada Midoobey ee ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyagoo sheegeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Kampala gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan.
Waxaan marka u horraysa mahad u celinayaa bannaanbaxayaalka isugu yimiday meeshaan ayaan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha noolaadaano. Mahiigana waxaan leenahay ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Waxaan ka soo horjeednaa aan meeshaan iskugu nimid, waxaan ka soo horjeednaa shirka Kambaala lagu soo gaaray oo dowladdeena lagu kala qaybinayo oo lagu duminayo na lagu dhibaataynayo.
Waxaan u bannaan baxaynaa waddankana nabad u rabnaa inaan noqonno. Waa daalnay, 10 year aan meeshaan joognaa. In Ilaahay waddankeena nabad ka dhigo oo Soomaaliya israacdo. Mahiiga iyo wuxuu wada iyo ma doonayno, ma rabno.
Meeshaan maanta waxaa u nimid annagoo isku jirna Soomaali weyn, hooyooyinkii, carruurtii iyo raggii, inaan ka cabanno dhibaatooyinka aan qabno iyo waxa aan tabanayno oo ah go'aamadii Kambaala ka soo baxay. Kuwa Soomaali u cuntama ma aha, kuwa hooyooyinka u cuntama ma aha. Marka meesha
Waxaan u banaanbaxaa dalkaydii oo baaba'san iyo hadalkii Kambaala ka soo yeeray ma jirto.
Waxaan u mudaahareedaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku jirto. Shirka Kambaala waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. Soomaaliya israacdo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo weliba odayaasha jaaliyadda reer London ayaan kula kulmay goobta mudaharaadka uu ka socday, waxaana ay iiga warramayaan dareenkooda ku aadan mudaharaadkan.
Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka. Baarlamaanku maanta waxaad maraysaan maalintii badda aad badbaadin jidheen oo aad isku raaci jidheen kulligiin inaan baddiinna la qaadan oo aysan la wareegin Kenya. Maanta bad iyo biriba in lala wareego ayay taagan tahay. Waxaan inka rajaynaynaa inaad badbaadisaan haddii Ilaahay ilmo, in bad iyo biriba aad badbaadisaan oo aad diiddaan go'aanka Uganda.
Waxaan u dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay maanta na taageeraan haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, oo ay codkooda nagu taageeraan, oo ay ansixiyaan dowladda, oo ay maanta na soo garab istaagaan. Maanta waxay taagan tahay SYAshi.
Horta Bafa waa mahadsan tahay, dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan, waan u hambalyaynayaa runtii. Mudaaharaadkani wuxuu ahaa mudaaharaad ay dadka Soomaaliyeed ee reer Ingiriis ku cabirayeen shucuurtooda ah inay diidan yihiin go'aankii ka soo baxay magaalada Kampala ee Soomaaliya looga dhigayey trusteeship ama maxmiyad hoos timaada IGAD iyo Addis Ababa. Waxay dadku lahaayeen dooni mayno Soomaaliya in isticmaar lagu celiyo, dooni mayno Soomaaliya in xorriyadda laga qaado. Soomaali baan nahay, xor baan nahay, xor baa wiyaasheen ahaan jireen, xornimaanu ku dhimanaynaa. Reer haddaan nahay dadka qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, waxaanu ballan qaadaynaa maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliya inaanu maalgelinayno. Gabar iyo wiil kasta wuxuu diyaariyo inuu bixiyo bishii ugu yaraan $100. Guddi baa la samaynayaa berrito. Guddigaas lacagta ay waxaan lagu heshiiyey bil walba in la raisgareeyo lacag 5 milyan ku dhow, 5-ta milyan in dowladda la siiyo, laakiin bashard waa in la helaa dowlad la aamini karo. Haddii dowladda iyo dadka shaqeeyo la aamini karo ay sii shaqeeyaan, dadku way garab istaagayaan, annagana maalgelinayna.
Dadkan oo aad ugu caraysnaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Mahiige inuu faraha kala baxo siyaasadda Soomaaliya, iyagoo sawirkiisana si caraysan ugu tunteen.
Mahiiga annagaa suuq u yeelnay, Mahiiga suuq ma leh. Soomaali Soomaali waa iskale, Mahiiga ma rabno.
Mahiigow danaha Soomaali dib uga nooqo, dalaal baa tahay oo duula ku soo dirsaaday, siyaasadii kuhu daboolneed laga dareen.
Maxaad u wadataa sawirkan?
Sawirkan waxaan u necbahay adduunka inta joogta u necbanahay, sababtoo ah waa Mahiigo ka baxaana leenahay dalkeena. Waxaan u istaagnay qarannimada Soomaaliyeed, waxaana rabnaa Farmaajo iyo dowladdiisa.
Maantay Mahiiga diidnay maanta.
Markaanu halkan isku nimid oo intaasoo Soomaaliya ilaa iyo dhowr boqol oo qofood oo isku yimideen halkan,
Maadaama aan cod siino Prime Ministerka David Cameron oon codkeenna xaq ugu leenahay, waa in haddana wixii aan rabno aan u gudbisanaa. Warqadda aan u gudbinay waxaa ku qornaa codka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool UK oo dhan oo ay ku leeyihiin waanu diidnay Kambala, wixii ka soo baxay Kambala waanu diidnay. International community ha ka dayso faragelinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u baahannahay wadaninimo Soomaaliyeed, waxaana noo haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la ridana ma doonayno, inuu iscasilana ma doonayno haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Tan iyo markii go'aamadii lagu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa maalintii 9aad ee bisha Juun waxaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ay bilaabeen kacdoon ay ku muujinayaan diiditaanka ay diideen shirkii Kampala lagu soo saxiixday. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool magaalada London iyo weliba gobollada dalka Britain ayaa halkan isugu yimid xaruntan oo ah halka laga aramiyo dowladda Britain, islamarkaana waxay ka codsadeen ra'iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron inuu arrimaha Soomaaliya il gaara uu ku fiiriyo, gaar ahaan tan iminka taagan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Downing Street.